Muuse hadduu yaqaan Warsangeli lama dagaalamayn, Badhan baan qabanayaana ma yidhaahdeen. Warsangeli ina Cabdulle Xasan baa qaban waayey. Waxaa ka horreeyey Ingiriiso, wuxuu yidhi: "War idinku isxukuma, idinku isxukuma." War ma hayo yaa 915 sannadood bay soo jirtay boqortooyada Warsangeli. 40 gobol baa jira oo af Soomaali lagaga hadlo. 40-ka gobol, 18 waa Soomaaliya, 9 waa Kililka Shanaad, 8 waa NFD, 5 waa Jabuuti. Haddii duba isin ka dubaalo dheer la helo, annagaa rag been sheegaya. War hadda hadalka ma garatay? Waxaanu idiin sheegaynaa, Ingiriis wuxuu yidhi: "War idinku isxukuma." Markuu arkay oo dersay, idinku isxukumaya. Waxaan sheegayaa oo idiin sheegayaa, nimanka kan Somaliland uu Muuse odaga u yahay dad war haya maaha. Boqortooyada tan waa tan ugu inta af Soomaaliga lagaga hadlo, waa tan ugu dubaalo dheer oo ugu fac weyn. Hadduu war hayana ma yidhaahdeen Muuse nin war haya maaha. Tan labaad waxa weeye, dhulka la ohan jiray Somaliland yaa Sanaag iyo inta kale way isla eg tahay. 90 kilomitir Sanaag baa dheer, ma yaqaanin. 90 kilomitir markii badhow badh la yaado, 90 kilomitir waxaa dheer Sanaag. Sidaa ku ogaada, dad war haya maaha. Marka waxaad yeelaysaan, annagu Puntland baanu raacnay, wax badan baanu u dulqaadanay. Raggii hore oo afartii saddexdii hore oo madaxweyne dad dadka yiqiin bay ahaayeen, dad sharaf lay ahaayeen, dad waxeeriyey ahaayeen. Odayga kanu dee dhiidhigii buu isdhex taagay, waxaana u malaynaya inuu dhuxul hulcaysa ku joogsanaya.
DMI.